Diiwaangelinta dhacdooyinka nolosha iyo soo bandhigidda quruxda iyo weliba bilicda magaalooyinka dunidu waa tartan ay maanta uumiyaha dhammi wada galaan. Sawirqaade Maxamed Daahir waa bare wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay duubista iyo diiwaangelinta muuqaalada quruxda badan ee magaalooyinka Somaliland. Waxaana Maxamed ka waramay sida ay ugu dhalatay inuu duubo, sawirna ka qaado magaalooyinka iyo xarumaha isha gaarka ah u noqda quruxda.
Bismillah. Horta title ahaan, anu title ahaan macallin baan isu aqaanaa. Taasaan xirfad ahaan u tababartay, sanado badanna ku shaqaynayay. Laakiin xirfaddan waxaan u bartay sida caadiga ah macalinimada lafteeda, inaan ku kaabo waxbarashada ama macalinimadayda oo aan u isticmaalo waxa la yidhaha visual aid ama caawiye xagga aragtida. Marka wax la baranayo, dee waxna waa la isu sheegaa, waxna waa la istusaa. Marka wixii la istusayey inaan markii aan iska bilaabay, laakiin markiiba waxay dhinacii ganacsiga ii jiitay. Makasokow inaan ku dee shaqaystana waxyaabaha caadiga ee bulshada ah, hadday bilic tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, adeegyada caadiga ee bulshadu qada qabsanayso, inaan si mutadawacnimo uga shaqeeyo oo kula shaqeeyo. Marka dee marka aad agab haysato ee aad ku shaqaysanayso ee aad haddana aragto inay bulshadii wax u tarayso, kama hakranaysidee waxay noqonaysaa inaad wixii aad ku tari kartoba ku tarto.
Maxamed Daahir waxa uu marar badan sawiradiisa si xoogle ay u qabsadeen baraha ay bulshadu ku xidhiidho, isagoo soo gudbiyey sawiro iyo muuqaalo xirfada baahsani ay ka muuqato. Waxaanu nooga warbixiyey bal sida muuqaalada wareega iyo sawirada uu duubo.
Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo technolojiyadda inta badan iminka si dhaqsaa bay isbeddel u sameynaysaa. Marka waxaa jira kamarado 360 la yidhaahdo. Goobada haddaad taqaano goobadii haddaad markaad soo baratay, waxay ahayd goobada cabirkeedu wuxuu ku dhammaadaa 360. Hal wareeg oo dhammaystiran haddaad samayso waxaa la yidhaha 360. Marka waxaa jira kamarado la yidhaha 360. Kamaradaha 360-ka ah baa waxay sameeyaan inay jiho kastaba eegaan. Marka iyagunbaa la qalqaloociyaa, kolla xaggan loo wareejiyaa, kolla xaggan loo wareejiyaa, kolla iyadoo sida caadiga afarta lagu wareejiyaa si dhinac kastaba loo arki karo. Marka waxay qayb ka tahay uun socodka tiknolojiyaddu ay socoto.
Sawiradani iyo muuqaaladani oo ka mida kuwa ugu qiimaha badan ee Maxamed duubay ayaa marar kala duwan si weyna baraha bulshada u qabsaday, taasi oo keentay inuu sanadkii lasoo dhaafay sawir uu qaaday uu ku guulaysto sawirkii ugu quruxda badnaa ee sanadkaasina dhaafay. Mar aan wax ka weydiiyey bal ujeedka muuqaalada uu duubayo iyo halka uu socdana, waxa uu noo sheegay.
Iyadoo asalka waxaan u bartay iyo halkan u socdaana tahay inaan ugu adeego waxbarashada lafteeda, inay fiidiyoyadan iyo waxaan iga caawiyaan waxyaabo badan oonan galaaska dhexdiisa kusoo bandhigi karin oo ardayda aanan ku tusi karin, inay iga caawiso inaan, maxaan ku dhahdaayey, wixii aan sawirey ama muuqaaladii aan duubeen dibadda ka keenay inay galaaska caawiyaan. Arag halka yoolkan u socdaa waa halkaa, laakiin iminka waa ku shaqeeyaa, waana xirfad aan yoomiya kula soo baxo.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.